Waxaa jira guryo qadiimi ah kuna yaala degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, islamarkaana ay ku nool yihiin dadyow kala gedisan. Inta badan guryahaasi saameyn waxaa ku yeeshay roobabka xooggan ee ka da'a magaalada Muqdisho iyo dabaylaha, iyadoona halis ay ku jiraan dadka ku nool kana cabsi qaba inay kusoo dumaan guryahaasi. Suuqa degmada Xamarweyne waxaa ka dhacday dhacdo dadku ay la argagaxeen, taasoo ah inuu soo dumay guri saddex dabaq ka kooban, dadna ay ku dhaawacmeen lana geeyay cisbitaalada ku yaala Muqdisho, kuwo kalena waa ay ku dhinteen. Dadkii dhacdadaasi goobjoogga u ahaa ayaa sheegay in qoys dhan lagu la'yahay halkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray dadka shacabka ee ku nool guryahaasi qadiimiga ah. Waxa ugu baaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Finish inay feejignaan sameeyaan.
Roobabkii iska daba socday dartood waxaa dumay guri saddex dabaq ah ayaa degmada Xamarweyne kusoo dumay. Gurigaas dad badan ayaa deganaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidka degdega ah, dabdamisyada iyo ambalansooyinka, baalooyinka, foorliifyada, kulli waxaa meesha la isugu tegay maamulka gobolka wixii hadda Xamar joogay. Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo 5 qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud, isbitaallada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo haweeney da-ah ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11-kii iyo barkii ama 5 saac bar habeenimo, qof bas u yaqaan. Marka taasi waxay ka mid tahay marka khasaarooyinka ay roobabku ay keenayaan magaaladan, yacni dhismooyinkooda qadiimka ah. Yacni mar walba waxaa ka dhaca Xamarweyne, Shangaani, markaan oo kale yacni inay guryaha soo dumaan. Bulshada yacni Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa guryaha duugga ah ee burbursan, yacni aan lahayn yacni dayactirka ama aan adkayn, inay si gaara uga feejignaadaan xilliyada roobabka. Mar walbaba ay ka feejignaadaan, gaaraan xilliyada roobabka iyo dabaylaha ay socdaan.
Dhinaca kale, caawa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku sameeyey wadooyinka halbowlaha u ah caasimada Muqdisho ee uu saameeyey roobabkii ka da'ay Muqdisho. Isla mar ahaantana gudoomiyaha waxa uu tilmaamay inay wadaan qorshe ah sidii biyaha looga saari lahaa meelaha ay hadda ku jiraan. Sidoo kale waxa uu xusay in biyaha laga yareyn doono waraha biyo fariisiga ah. Waxaana kormeerka ku wehelinaya agaasimaha guuda bilic soo celinta Muqdisho Sharmaake Cadow Tuuryare.
Runtii maalmahan sida aad ka warqabtiin roobab isdaba jooga ayaa socda. Roobabkaasi waxa ay jireen waddooyin badan oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Runtii caqabado fudud ma ahayn, laakiin nasiib wanaag si nafur ah ayaa mataqaanaa looga shaqeeyey. Meesha hadda aan joogo dhowr jeer ayay buuxsantay isbuucan iyo isbuuci lasoo dhaafay gudihiisa. Marka waa Ilaahay mahadiis roobabkaa socda. Marka roobabku nacfi badanna way leeyihiin, khasaarooyin waa leeyihiin.
Shacabka Muqdisho ayaa inta badan dhibaato xoogan ku qaba jidadka go'doonsan ee biyaha roobabka saameynta xoogan ku reebay, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wadaan qorshaha sidii jidadkaasi loo furi lahaa. Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.